الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, maanta waxaa noo wadaa xadiid aada u qiimo badan, waana xadiidkii 23aad, kana mid a axaadiistii taxanahaadii noo soo socotay. Waxaa rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha laa yaqbidu alcilma, cilmiga Ilaahay ma qibdoodo, ma koryeelo, ma rafciyo, ma qaado, intisaacan siibid kuma qaado, yantasicuhu min annaasi, uu dadka quluubtooda ka siibayo, ka bixinayo, kuma qaado. Walaakin yaqbidu alcilma, cilmiga Ilaahay wuu qaadaa, wuu kor yeelaa, wuu qibdoodaa, wuu rafciyaa. Muxuu ku qibdoodaa? Biqabdi alculamaa, culimmadii ayaa geeriyoonaysa, culimmadii cilmiga yaqiinay, kuwii axaadiista yaqiinay, kuwii tafsiirka yaqiinay, kuwii luqada yaqiinay, kuwii qur-aanka yaqiinay ayaa geeriyoonaysa, iyagoo aan cilmigii laga reebin, iyagoo aan cilmigii lagala harin, iyagoo aan cilmigii laga baran. Xataa laa yabqaa caaliman, qof aqoonyahan diineedba markuusan Ilaahay reebin, culimmadii dhammaadaaniin, dadkii cilmiga macrifada u lahaa ay tagaaniin, toodii ay u timaado, maxaa la dhacaya markaa? Ittakhada annaasu, dadku waxay samaysanayaan, ru'uusan, dhakooyin, juhaalan, oo wax magarata ah, waxba u baxsanayn. Meel la fadhii maayo. Culimo haddii la waayo, caamo unbaa cimaamado qaadan, culimay iska dhigin, way habhablayn. Qofkii wuxuu is oranayaa: war cid adiga ku dhaantaba midhay ma joogto, shiikh buu iska dhigayaa. Fa su'iluu, dabadeedna waa la weydiinayaa, fa aftow, way jawaabayaan, biqayri cilmin, cilmi la'aan. Dalluu, way lumayaan iyagii, wadalluu, dadkiina way luminayaan. Fadalluu wa adiluu, dadkiina way luminayaan. Marka walaalayaal, xadiidka waxaan ka qaadanaynaa qiyaamuhu markuu soo dhowaado waxa yaraanaya cilmiga, waxa yaraanaya macrifada diinta cidda taqaan, waxa yaraanaya culimada mukhlisiinta, waxa yaraanaya cilmiga diiniga dadka baranaya, waxa badanaya jahliga, waxa badanaya dadka isqadimaya, waxa badanaya caamada culimada shaarkooda gashan. Qofku wuxuu ka xishoonayaa inuu yidhaahdo ma garanayo, wuu jawaabin: diintu waa sidaas weeye, diintu sidaasay tiri, diintu sidaa ma ogola, isagoo aan waxba u baxsanayn. Marka waxaa la rabaa, xadiiska waa xadiis saxiixa, Imaam Albukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Marka waxaa moodaa maanta inay joogtoba oo meelo badan oo dadka muslimiinta ka mida, magaalooyin waaweyn ee dad badan ku nool yihiin, ayaa waxaa arkaysaa dadka culimada u ah inay yihiin caamo shaati culimo gashatay. Marka waxa weeye taasuna dhib badan baa dhacaysa. Dadki iyagoo noqon lahayn kitaabkiibuu akhrinaya, isagii baanba fahamsanaynba, isagii baanba garanayn wuxuu dhigaayo, isagii baanba garanaynba. Marka waxa weeye waxaa la rabaa cilmiga in lagu dadaalo, barashadiisa in lagu dadaalo, oo cilmiga waxa weeye culimada intay kuu nool yihiin lagala haro ayaa loo baahan yahay. Intaa ayaan kusoo koobaya, sii sheergalaya, sina faafiya, wajazaakum Allahu khayr.